Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada wararkeenna subaxnimo saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradkii oo iskala qaybiyey iyo Shariif oo u guura Miniraayo, halkaas oo uu ku diyaariyey dhallinyaro u badan beeshiisa. Sidee mucaaradku u qaybsadeen degmooyinka gobolka Banaadir? Warar ku saabsan ayaad daawan doontaan. Jahwareer ka taagan magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo ku dadaalaysa baajinta dibadbaxyada mucaaradka. Ciidankii ugu badnaa oo lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Muqdisho iyo xaaladda Muqdisho oo cakiran, macluumaadyo ku saabsan ayaad wararkeenna kula socon doontaan. Axmed Madoobe oo wada hadallo ka codsaday Villa Soomaaliya xilli uu waayey taageeradii dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sidee Axmed Madoobe hadda isugu dayayaa inuu la heshiiyo Villa Soomaaliya? Macluumaadyo ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, oo Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti ka codsaday xalinta kiiska Qoorqoor xilli Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shakiyeen. Maxaa ka socda Jabuuti? Macluumaadyo ku saabsan ayaa daawan doontaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biiro oo barteena YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha si daawadayaal badan ay inoogu soo biiraan. Muuqaalkana like gareeya si muuqaalkeenan meel fog uu gaaro. Aan ku bilaabo. Mucaaradka Muqdisho ayaa iskala qaybiyey iyadoo madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed la sheegay inuu u guuray dhinaca iyo Minraayo. Mucaaradku waxa ay markaas isku dayayaan in dibadbaxooda si kasta oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu dayday inay baajiso inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa inay iskala qaybiyeen si ay isugu fidiyaan magaalada Muqdisho oo ay ku qabanayaan banaanbax ay diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida Xulashada Wararku ogaatay, xubnaha mucaaradka ayaa qorsheeyey inay isku kala qaybiyaan degmooyinka Hodan, Daynile, Cabdicasiis, Warta Nabadda, Kaxda iyo Kaaraan. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu u guuray waqooyiga Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Minaraayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo ah meeshii uu 2022kii abaabulka kasoo bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas mucaarad ahaa, kadibna sidaasi lagu riday madaxweyne hore Farmaajo. Wararka ayaa sheegayay in qorshaha Shariif uu yahay in dibadbux uu ka bilowdo Minaraayo iskuna fidiyo xaafadaha waqooyi ee caasimadda. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya inay markaasi qabtaan banaanbaxooda looga soo horjeedo dhulboobka iyo barakicinta shacabka Muqdisho. Goor sii horreysay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dibadbaxoodu uu ka bilaaban doono ama uu bilaaban doono 7da subaxnimo, isagoo shacabka ugu baaqay inay si buuxda uga soo qayb galaan ayna raadsadaan xuquuqdooda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii markaasi la dhibaateeyo dadka isku soo baxaya iyo madaxdii hore ee dalka in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kheyre ayaa sidoo kale u digay ciidamada ammaanka, waxaana uu dhankiisa abaabul xoogle ka wadaa degmada Dayniile, halkaas oo dad u badan beeshiisa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn uga soo horjeeday ay dibadbaxooda kasoo bilaabeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa loo arkaa labada mas-uul ee sida weyn u karkarinayo dibadbaxa ay sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dibadbaxan waxaa inta badan ka qaybgalaya dadweyne ka cabanaya dhulboobka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado xaafado ka mid a magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, jahwareer ayaa ka taagan magaalada Muqdisho iyadoo Villa Soomaaliya ay ku dadaaleyso baajinta banaanbaxa. Villa Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho si ay u baajiso dibadbaxan ay garwadeenka ka yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan oo isugu jira boolis iyo military ayaa loogu talagalay in dibadbaxan ay baajiyaan, iyaga oo u diyaarsan sidii ay cawaaqib xumo markaasi u kulansiin lahaayeen shacabka dibadbaxa dhigaya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la sheegay kulamadii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ka dhacay in madaxda qaranku ay isku khilaafeen in dibadbaxan laga soo horjeesto ama la ogolaado, maadaama qayb ka mid a madaxda qaranku ay ogolaayeen in siyaasiyiinta iyo shacabka markaasi dibadbaxyada dhigaya markaasi xorriyad la siiyo si dareenkooda u muujiyaan, taas oo ay u arkaan inaanay dhibaato ku hayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka qaar ka mid a madaxda qaranka ay diidan yihiin dibadbaxan oo ay sheegeen in kacdoon culus ay u keeni karto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilli xasaasi ah dowladdiisu ay ku jirto, maadaama muddo xileedkiisa rasmiga ah ay gebagabo ku dhowdahay. Sidaas oo kalena madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu diyaariyey ciidankii ugu badnaa ee beeshiisa ah, iyadoo Villa Soomaaliya arrintan ay ka walacsan tahay. Shariif Sheekh Axmed oo abaabulkii ugu weynaa ka wada dhinaca iyo waqooyiga Muqdisho ayaa la sheegay in marka laga tago dibadbaxa uu qabanqaabinayo, sidaas oo kale uu diyaariyey dhalinyaro u badan beeshiisa, kuwaas oo haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku daydo weerar isaga ka dhana uu doonayo inay u dagaalamaan. Waxaa la sheegay in Shariif Sheekh Axmed dhalinyaradan bilihii lasoo dhaafo uu kasoo daabulayay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mida Galgaduud, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Hub sida la sheegay ka yimid qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ayaana si qarsoodi ah maalmihii lasoo dhaafay ciidankan lagu qeybiyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaa Shariif Sheekh Axmed dhinaca kale uu ku tashanayaa taageerada ciidamo xilligan ku jira militariga Soomaaliya, kuwaas oo ku ballamay in haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerarto Shariif iyo siyaasiyiinta kaleba ay iyaga la safan doonaan, taas oo si weyn ay uga walacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho jahwareer ayaa ka taagan, mucaaradkuna waxay dadaalkii ugu badnaa ku bixinayaan qabashada dibadbaxoodan oo ay u arkaan mid meesha looga saari karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo mucaaradku ay aaminsan yihiin in muddo xileedkiisii uu gabagaba yahay kuna egyahay 15-ka bisha May oo maalmo kooban oo keliya ay naga xigaan, xilligaas oo mucaaradku ay sheegeen in wixii ka dambeeya 15-ka May madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsan doonaan muwaadin Soomaaliyeed, balse aan ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dibadbaxan taageero weyn ayay mucaaradku u helayaan marka loo fiiriyo in shacab cariisan oo laga barikiciyey xaafado ku yaala magaalada Muqdisho ay usoo bannaan baxeen ka qaybgalka dibadbaxan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhibaato weyn u aragto. Wadooyinka ciidankan lasoo dhoobay ayaa la filayaa in ay markaasi si toosa uga hortagaan dibadbaxa ay mucaaradku garwadeynka ka yihiin, kaas oo jahwareer ku beeray xafiisyada waaweyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana Axmed Madoobe ayaa wadahadallo ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu waayay taageeradii dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xiriir uu la soo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si xiisadda Jubbaland ee hadda kacsan loo dejiyo, meeshana looga saaro khilaafka dowladda dhexe iyo sidaasoo kale Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in arrintan ay ku qasabtay kadib markii sida la sheegay uu waayey taageeradii markaasi dowladaha Kenya iyo weliba Itoobiya, kuwaas oo muddo dheer ka taageerayay sii joogistiisa Jubbaland. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu xiriirkan la soo sameeyey xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo u dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubnahan oo qaarkood xilal ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in uu doonayo Axmed Madoobe in khilaafka meesha laga saaro, sidaas oo kalena isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintooda la xalliyo, si markaasi Jubbaland uu muddo dheer usii joogo Axmed Madoobe, islamarkaana uu uga faa'iidaysto jahwareerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda culeyso kala duwan dareemaysa. Falanqayaashu waxay qabaan in siyaasadda wadahadal ee Axmed Madoobe ay tahay mid mar kasta uu sameeyo marka dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo xileedkeeda uu gabaabsi yahay, si dowladda cusub uu ula jaanqaado. Laakiin lama oga tallaabadan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono, maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay sheegtay in Axmed Madoobe dib u doorashadiisa ay tahay sharci darro, islamarkaana aanay u aqoonsaneen madaxweyne rasmi ah oo ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidaas oo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo badan ayay geysay gobolka Gedo si gobolkaas looga ciribtiro Axmed Madoobe looguna qabto doorashooyin qof iyo cod ah, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso. Waxaa la sheegay in arrintan ay qasabtay markii Axmed Madoobe uu arkay in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay la safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas oo kalena ciidankii ugu badnaa oo Jubbaland ka tirsan ay u goosanayaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaarkoodna ay ku laabanayaan deegaanadii markii hore ay ka yimaadeen, taas oo ku keentay Axmed Madoobe inuu istusiyo in ciidanka hadda ugu haray magaalada Kismaayo aanay ku filnayn awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero ka helaysa dowlado waaweyn oo Turkigu uu qayb ka yahay. Lama oga dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan cusub waxa ay ka yeeli doonto, laakiin waxaa la sheegay in xubnaha uu la soo xiriiray Axmed Madoobe ilaa ay hadda cadaadis ku saarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la wada hadlo, khilaafkana meesha looga saaro, si dowladdu ay u hesho taageerada Jubbaland Oo hadda ka mid a maamulada sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland iyo Puntland labaduba way kasoo horjeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidaas oo kalena khilaaf uu ka taagan yahay Galmudug oo hadda ay kala shakiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti waxa uu kala hadlayaa markaasi in meesha uu ka saaro khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo ay kala shakiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu gaaray caasimadda Jabuuti, iyada oo dhinaca kalena marka laga tago caleemasaarka uu kala hadlayo xalinta khilaafka kala dhexeeya Galmudug dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidaas oo kale madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, maadaama Saadiq John oo qaraabo dhow ay yihiin Axmed Qoorqoor uu markaasi qabo gabadha madaxweynaha Jabuuti, islamarkaana uu si gaar ah uga shaqeeyo siyaasadda Jabuuti ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti ku sugan uu kala hadlay Ismaaciil Cumar Geelle in uu door ku yeesho sidii loo qaboojin lahaa khilaafka cusub ee ka dhexeeya Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka socotay gobolka, hogaamiyaal caalami ah iyo sidaas oo kale wufuud heer sare ah oo lagu casuumay in xafladan ay ka qayb galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhinaca kale uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashi iyo walaalnimo ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddaba Jabuuti madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle waxaa dad badan ay aaminsan yihiin inuu door weyn ka qaadan karo xalinta khilaafka cusub ee Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama muddo dheer uu markaasi xiriir wanaagsan la lahaa madaxda Soomaalida, islamarkaana siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu si weyn ula socdo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, warkii waad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisi xiga intaan ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.